الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Halkan oo ah garoonka weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe, waxaa kumanaan qof ee reer Garowe ay halkan maanta ku ogeen salaada ciidda. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ah kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo halkaasu madaxweyne ku-xigeenku salaada kula tukaday kumanaan shacabka ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Salaada kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in dadku ay waxtaraan maalmaha lagu jiro maalmaha farxadda, gaar ahaan maalintan oo ah maalin ciida. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka ee dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku hayaan, islamarkaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laalay gebi ahaanba dastuurka heshiiska lagu ahaa.
Macal iimaan kulankeenna kulanka.
Shaday maamul la samaystay, Soomaaliyana raadiyey. Soomaalidu waxay heshiis ku ahayd oo ka soo bilaabmay Carta, Embagaatina lagu buddhigay dastuurka lagu dhammaystiray Garowe 1 iyo Garowe 2, laguna ansixiyey Muqdisho ergadii 800 iyo siyaadada ahayd, oo saldhiggiisu ahaa 2012-ka, saldhiggiisu ahaa Soomaaliya federaal ah, dimuqraadi ah, nidaamkeedu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yahay, baarlaman la doorto, baarlamankuna madaxweynaha doorto. Dastuurkaasi kaamil buu ahaa, dhammaystiran. Waxaa keliyo ka dhinnaa power sharingka, wax qaybsiga khayraadka dalka iyo awoodaha federaalka iyo ay kala yeelanayaan dowlad goboleedadu. Waxaa aad u nasiib darra ah in madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si aanu tur lahayn salka uga jaray ama u bedelay dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahayd. Isbeddelka dastuurkaa ku yimi waxaa la jaray xadhiggii Soomaali ka dhexeeyey. Haddii Soomaali maanta kala tagto, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha u idman ee u dhaartay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland, maadaama ay tacab badan Soomaaliya gelisay, maadaama ay aragti leedahay iyo dastuur ay siinaya inay ismaamusho, Soomaaliyana ay difaacdo oo waddada aan laga leexan. Sideedaba Soomaaliya way burburtay, wax qalloocday baa burburiyey Soomaaliya. Dib u heshiisiin iyo shirar badan iyo shaqooyin la qabtay baa maanta inta lagu heshiiska.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaan salaadii ciidulfitriga aan halkan ku wada oogayno, annagoo dalkeenna iyo dadkeennii nabad iyo barwaaqo ay ku sugan yihiin, la wada ciidayo, la wada faraxsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay inuu farxaddaas iyo ciiddaas iyo reerrayntaas aan ku soo dhammaysano bishii Ramadaan, Ilaahay inuu naga aqbalo. Ciidkana ciidkiisana uu Ilaahay nagu simo nabad iyo barwaaqo. Inta xanuunsana Alla ummaddeena uu caafiyo, nabadda bulshadeena iyo nabadgelyadeena iyo horumarkeena alla inoo siyaadso.
Ciid mubaarak guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo dunida dacaaladeeda ay ka joogaan, shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka Puntland. Waxaan la wadaagayaa farxadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay nabad, midnimo, horumar iyo barwaaqo ku ciida. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, kuwa Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Puntland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale ku gaara nabad iyo barwaaqo iyo cibaado iyo camal suuban. Waxaa mahad iska leh Allihii subxaana wa tacaala nabadqab, caafimaad qab iyo annagoo camal suubanba sameynay nagu dhameeyey bishii Ramadaan. Waxaa Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaan noqonno kuwii uusan ku ekaan camalkoodu keliya bisha Ramadaan ee sii wata, joogteeya. Waxaan leeyahay Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan muslimiinta Soomaalida iyo Puntlanderiska intaba ciid mubaarak.
Bay u tahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, hambalyo, nabadkooda ciida insha Allah. Si gaara waxaan rabaa inaan ciid ugu duceeyo inay nabad ku ciidaaniin oo maanta aan Ilaahay waxba gaarsiin reer Muqdisho oo la beegsado maalmaha maanta oo kaleeta oo dhib wadan badan la gaarsiiyo. Iyagana waxaan jeclahay insha Allah in Ilaahay nabad ciid ugu dhammeeyo. Cid kasta oo muslimiina maanta Ilaahay inuusan waxba gaarsiin. Dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ahna Ilaahay isku soo jeediyo. Waxyaalo badan oo isku khilaafsan yihiin baa jiro, qalbiyadoodu isku diidan yihiin, laakiin shacabkana lagu marahabaabinayo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qulubta isku soo jeediyo, dowlad fiican oo mataqaanaa awood leh sida dowladaha caalamka kaleetana na siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed. Dareenkayga lama soo koobi karo saaka. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah, waa ciid muslimiinta, waa maalintii mataqaanaa bishii Ramadaan khayrka badnayd aan soo wadnay, cibaadada mataqaanaa lahayd iyo khayraadka ay soo gabagabowday. Waxaan muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, u dirayaa tahaniyad ciidda ku aadan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga lama cabiri karo. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, waxaan leeyahay caafimaad ku ciida sanado badan insha Allah, dhulka oo barwaaqo ah, waddankeenna oo wax way horumara sidaa tan kasii horumara insha Allah. Khayr badan baan ku rajaynaya wariya.
Qaaliya Ilaahay maaragtay inoo suurtageliyey inaynu acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan soo gudanno si nabadgelyaha iskugu keenkeenay ayaan uga mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Guud ahaan dalalka Islaamka, dalka Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa runtii in ducada Islaamka Ilaahay u aqbalo acmaasha wanaagsan darteed, raxmad iyo muwaafaqo iyo midnimo Ilaahay inuu siiyo.
Bakheer dhammaan ummadda muslimiinta ahaa, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara barwaaqi iyo bashbash. Ilaahayna acmaashii iyo maaragtay wanaaggii aad la timaadeen Ilaahay maaragtay hayna ka aqbalo. Intaan la imanna waxaan leenahay Ilaahay hayna soo hanuuniyo insha Allah. Sanadkan sanadkiisana waxaan isleenahay ku gaara barwaaqi iyo bash.
Maasha khayriga ah. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo tahniyada ciidda uga dirayaa muslimiinta adduunka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in camaasha khayriga ahayd oo muddada bishaa soo gudanay inuu naga aqbalo. Ciidan ciidada kale farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo.
Kula caam wa antum bilkhayr. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay caafimaad iyo cimri suuban uu nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda nabad iyo baraare, barwaaqo iyo bashbash. Ilaah uu naga aqbalo acmaasha wanaagsaneed aan soo samaynay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Puntland ba Ilaahay nabad iyo horumar iyo barwaaqo uu u horseedo. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan faamilkeena.
Maasha Allah, ciid farxadeed bay ahayd, aad baa loo wada ciiday, dadko dhanna waa wada ciideen, alxamdulilah. Ilaahay naga aqbalo acmaashii iyo camalkii wanaagsanaa aynu soo sameynay bishii Ramadaan. Farxadda ciidda waxaan halkan rabaa inaan ciid wanaagsan dhaho faamilkayga, qaraabadii, asxaabahay.
Baa faraxsanahay, Ilaahay ciiddii waana soo gaarsiiyey, Ramadaankii Ilaahay naga aqbalo, 30kii beri, 9kii, 20kii beri. Dee maanta waa faraxsannahay, farxad bay noo tahay Ilaahay fadliyadiisa in ciidihiisa uuna gaarsiiyey. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, reer Garowe, si khaasa faamilkayga, walaalahay, hooyaday, asxaabtayda, kulligood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Xaaji Wasabare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.